Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca kariim, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta halkaa inaan kala hadlo dadweynaha ku nool gobolka Baay, magaalada Baydhabo iyo ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan. Saa ogsoontihiin, aniga waxaan ka tirsan reer Koonfur Galbeed baan ahay. Halgankana dadka kow ka ahaan ku jiraa. Reer Koonfur Galbeed dad la dulmay oo xaqooda lagu tuntay weeye. 100 jeer baanu ka hadlaynaa, annagu isma qarinayno. Qolyaha waxbaa iga maqan, maxaa iga maqan? Waxaan la hadlaynaa waxay tahay kuwa akhyaarta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxbaan diyaarsaha, iga raali ahaada. War baan idin hayaa oo idin facaya oo ku saabsan waxa ka jira Koonfur Galbeed, akhyaarta. Marka iga raali ahaada, wax yar isuga. Waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo shacabka Koonfur Galbeed meel kasta adduunyada ay ka joogaan. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, saa u dhan tihiin, u diyaargarooba halgankii lagu xoreynayay Koonfur Galbeed. Waxaad ogsoon tihiin dhibaatada ka taagan Baydhabo. Waxaad ogsoon tihiin dhaca iyo kufsiga maalin kasta laga geysanaya Baydhabo. Waxaa annaga leenahay damiiraan leenahay, damiir. Damiirkeennii ayaana sii kari waayey inaan daawanno shacab inta lagu soo duuray deegaankooda la qabsaday, haddana kufsi iyo dhac iyo bab loogu darayo. Soomaali meel kastay joogtaa waa xor, qof walbana deegaankiisay joogtaa. Bal nimanka Xamar laga soo qaado magaca Hawiye sheeganayo, maxaa idinka galay Koonfur Galbeed? Maxaa idinka galay? Ma maamulkaad wax ku leedihiin? Kuwa dhahaya Koonfur Galbeed aan degannahay, Shabeellada hoosaan degannahay, Shabeellada Hoose ninkii ugu soo horreeyey oo idinka Maxamed Siyaad Barre idin keena, abaarta dabadheer idin soo qaado. Haddii abaarta lagu soo qaaday oo Maxamed Siyaad Barre dhul meesha kaa siiyey, adigoo mataqaanaa abaarti dabadheer kugu soo dhacday ee ban kaa socota, ban kaa socota ee harkaha cunaya, harkaha cunaya. Warkaas waxaa dhahaya ninkii la dhahaya Abwaan Guuraa yidhi Maxamed Siyaad Barre aana soo qaado annaga. Wuxuu yidhi harkana loo karshay maqaar, maqaarna loo karshay, maqaarna loo karshay, maqaar. Ma garatay? Adigii marka shalay afkaada aad ka qiraysa in maqaar laguu karshay oo Shabeellada Hoose lagu geeyey, Maxamed Siyaad Barre ku dejiyey, ma dadkii deganaa oo dhulkooda lagaga qaado adiga loogaga qaado maad ku qabsaya leedaha maanta waxaan ahay reer Koonfur Galbeed? Yaa adeeryaalow, bantiina iyo qurankiina waa la iska fogeyn. Waxaan ugu baaqaa marka ciidamada ku jira halganka Ee jooga maanta Baydhabo iyo agaarkeeda ku sugan, ee jiidda furuntaa jooga, horta waxaan leeyahay hambalyo ciidamadii saakay ka tegay, Wallaweyn ka tegay, ee ku biiray halganka ku biiray. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, aada u mahadsan tihiin. Dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina difaacda. Waxaan hambalya leeyahay, halkaan hambalyo aan ugu dirayaa Malaaq Maxamed Shallagaab ayaan mataqaanaa, Malaaq Shallagaab oo ah malaaqa beesha Hariin ee reer Owyare. Asagana Malaaq Shallagaab oo asaga iyo ciidamo oo wato iyo malaaqiyo qorigiisa qaatay yaan arkayna, asagoona jooga furunta dagaalka jooga. Waxaan leenahay malaaq, malaaqyada kalena Allah soo toosiyo. Intaad aragtay ayaguna ha arkaan. Waad hadasho, waxaad tiri anigoo malaaq anoo ahaa maalin kasta leysoo dacwooha, malaaq arrintaa wax ka qabo, malaaq gabadhaanaa la kufsaday, malaaq alaabtaa la qaatay, malaaq dahabaa la dhacay, malaaq jaadaa la dhacay, malaaq mataqaanaa moobeelaa la qaatay, malaaqnimaa laiska xirtay ayaa lagu dhahayay. Waxaa tiri intaas waxbaa ka qaban kari waay. Marka danta waxay beddelaan qorigayga qaato oo aan difaaca galo. Waxaan leeyahay guulaysta, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee furimaha jooga. Shacabka reer Baydhaboodna waxaan leeyahay ciidanka biyaha, caanaha, oodkaca, sabaayadda hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyaan leeyahay, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyaan leeyahay. Ciidankaas markay Baydhabo yimaadaan hala soo dhoweeyo. Gabdhaha hadda baxay oo reer Baydhaboodka hadda baxay ee ciidamada u dubaaya, busudka u dubaayana, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajib idin saaran waaye, waa wiilashiinnii, ha loo gurmado, waxay rabaan u sameeya. Hadday ciidanku soo galaanna ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa, maanta waa Jimce, insha Allahu tacaalaa Jimcada soo socota waxaan rajaynaynaa, Allah hadduu yidhaahdo, reer Baydhabo xora inay salaada Jimcada ku dukan doonaan, masaajidooda ku dukan doonaan ayagoo xor ah, maamulkooda u dhisan yahay, balaayadii dul tagtay Ilaahay ka qaaday, balaayadii dul tagtana Ilaahay ka qaaday. Saasaa rajahaynaa, saasuu qorshuhu yahay. Reer Baydhabow, samir yeesha. Dhibaatada idinku dhacday waa u jeednaa, dhacaan arkaynaa, boobka arkaynaa, dilka arkaynaa, kufsiga arkaynaa. Baydhabo xilligii Lafta Gareen uu joogay 7 saac, 8 saac habeennimo ayay magaaladu shidneed, dukaamo ku furnaayeen, carwooyinka furnaayeen. Maantase waad arkaysaan 7 saac duhurnimo in la dhacayo, dadka la dhacayo. Ahay yaa hees waxaa jirtay kooxda Koonfur Galbeed ay qaadayeen oo ay ka sheekeeyahayeen nabadgelyada Baydhabo taal. 6 saac, 6 saac habiinaan laafyoodaase, yaa amnigaynoo la adkeeye, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen aylaloo lamee. 6 saac hamiinaan laafyoodaase, yaa amnigaynoo la adkeeye, Lafta Gareen ayla loo lamee. Marka saasay gaareen 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo ay Baydhabo ay furreen, tuugna uusan joogin. Ilaahay muxuu qadaray? Ciyaal Xamar laga qaaday oo mooryaan ah oo la leeyahay waa Haram Cad, Haram Caddina hore aysan ahayn, oo hal jufo u badan, hal beel u badan, hal beel u badan. Annagu dadka waa la soconnaa, ciidanka meesha jooga. Waa ku salaamay walaalkay Guray Xaaji Faarax. Waa runta, waa magaalada jeceshahay ahay, iyadoo nabada dhibka laaka dulqaado magaaladaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jufada nimanka Haram Cad oo meesha la geeyey, magac waa iska Haram Cad. Haram Caddii hore Farmaajo soo tababaray ma ahan. Kuwaasoo niman asluubley ahaayeen oo ayu qabiila, Jirac iyo Jareerweyne iyo Soomaali intaba ka koobanay ahaayeen.
Laakiin Haram Cadda meesha la geeyey, Gorgor ka hadli maayo, kuwa Haram Caddaa oo meesha la geeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, annaga reer Baydhaboodka magaaladana waa degannahay, ciidankana waa naqaanaa, waxnaa qarsoon lama arko. Asxaabteed aniga Baydhabo waa ka shaqeey jira, 9 biloodaan ka shaqeeyhay anoo UN u shaqeeyhayo, marna 6 biloodaan ka shaqeeyey, marna 3 biloodaan ka shaqeeyey. Waa meesha igu socodka badana badanaa aan tago, asxaab badanaa ku leeyahay, dad badanaa ku leeyahay Baydhabo. Waxaan ognahay ciidamada Haram Caddaa ee la geeya meesha inay yihiin jufada Abgaal oo ay weliba yihiin Cali Gaaf inay yihiin ognahay, uruuris ah oon qof kaloo bini aadama oo talxa aysan jirin. Saas darteed ciidamadaas tababarka u dhammaaday weli xataa lama siin mushaarki, lama siin wax mushaar ma qaada. Ayagoo la diiwaan gelina lasoo qaada, tababarka ayagoo ku jira lasoo qaada, meeshaa la keena, mushaar lama siin, mushaar lama siin. Waxay ku laabteen shacabkii ku laabteen. Wallaahi inaan been ii sheegeen, moobeelka ayuu nooc niclaha aada, niclaha yarka ha ahaado oo toosla ha ahaado oo moobeel weyn ha ahaado, waxay dhaafa iyo array iska dhig, array dhig, array dhig, array moobeelkan waa nicle yaa shaambaan ku gadhaha isii, shaambaan madax ku dhadaan aan la ahay isii. Niclii xataa waa la dhacay. Iskaba daa moobeel weyn oo mataqaanaa oo smartphone, iskaba dhaaf, niclihii ay la baxsan waayeen reer Baydhabo la baxsan waayeen. Ma garateen? Ciidamada Gorgor calwa kaasaa been laga sheego. Gorgor niman asluub leh, edeb la waaye. Ciidanka dowladda niman Gorgor leeyahay, niman fiican waaye, xeradooda ku jiraan magaalada, ma muraafaan, ma dhacaan, ma wareegaan. Qof reer Baydhabo xataa qof Gorgor wax kama sheegayso, laakiin dadka wax laga sheegaha oo tuugada waa nimankaas Cali Gaafo mataqaanaa Xamar laga keenayo, laga dhigay mataqaanaa muxuu ahaa, layiri waxaa tihin Haram Cadaatiin layiri waa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ciidamada Koonfur Galbeed meel kastay joogaan waa xoogooda maalin maalin ka dambeysa waa sii kordhaa, maalin kasta waa sii kordhaa. Saakaa ugu dambeysay Wallaweyn, Wallaweyn oo Shabeellada Hoosa ayaa ciidan ka tega maanta. Waa saake asay ku biireen, Wallaweyn ka tegay. Shalay magaalada Baydhabo waxaa ka tegey guddoomiyihii, duqii magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Watiin, ciidankiisii asigoo ma joogee, ciidankiisii istaafkii guriga joogay iyo laba Cabdibile oo guriga ku dhex tiilay oo la siiyey amay kuwant usoo dhacan qaataan hubkii, rasaastii gurigaas yiilay, sabanadii waa tageen. Malaaqiisii haddana raacay, malaaqiisii Owyare Hariin nimanka leedahay, Owyare Malaaq Shallagaab, markuu ogaaday inay ciidankii baxeen iyo asag daba baxay. Waxaan sugnaa, wuxuu yidhi war jiraaba cakaaro imaan meel malaaqyadii qorigii qaateen, qoriga qaateen, malaaqii qoriga uu qaatay, malaaqii qoriga uu qaatay maanta ee uu furunta hore joogo waad garan kartaan. Nabadoonkii beesha markuu qorigiisa qaato furunta tagay, waxa geeyey wax yar ma aha, waxa geeyey wax yar ma aha. Nabadoon qori qaatay ciil ciilaa keena, waa ciishooda. Markuu arkay gablihiisiyo la dhacaayo, markuu arkay gablihii qaar in la kufsanaayo, markuu arkay in dadkiisa la xirxiraayo, ayuu Malaaq Shallagaab u baxay. Noloshuba maray geerida dhaantaa, noloshuba maray geeridu dhaantaa. Hala halgamo. War ummadda Ilaahay deegaankood ka leexda. War qolo kastoo Ilaahay dhul ku sii, dhulkaada ku ekow. War niman yahow, niman yahow, habigiyo Xamar laga keenay adaadaxa, dhulkiina hana deeqo. War idinku dhagaxiina hana deeqo. War meel kasta Ilaahay badkaan ku uuntay. Haa, Baydhaba hadday barwaaqo tahay oo guryuhu canabka baxaa, Ilaaha ku beertay, Ilaaha keen. Ahay, Ilaahay maala diriraysiin. Dhulkii Alla idinku beeray waa taqaanina, dhulkiina aada. Qof kasta annaga waxaan rabnaa deegaan kastoo Soomaaliya dadkuna inay xornimo ku noolaadaan. Haddaad xornimo rabtaanoo ummaddaas ka mid noqonaysaanna, inaad degtaan laidin diidi maayo. Inaad degtaan oo aad nabadgelyo ku noolaataan cid idin diidaysa lama arko. Laakiin annakaa iska leh, Annagaa ka taliheenna Koonfur Galbeed waa degnaa, madaxweyne ku-xigeenha laga siiyo, intaan laga siiyo oo adoo shalay shuban kaa socdo, abaar dabadheer lagaa soo raa, abaar dabadheer lagaa soo raa, meesha lagu geey, Baraawo iyo mataqaanaa Jajoome iyo Sablaale iyo lagu geeyey iyo Dawadaagihii beerihii lagu geeyey. Ma garatay? Maalintaas Maxamed Siyaad Barre kheyr laa siiye oo ku soo qaadaya adoo maqaar culus, maqaar abaar dabadheer kugu dhacday lagu keenay, dadkii ku soo korshay ee ku soo barbaaray maanta inaad dhulkooda ku qabsataan. Yaa waxaa arkaya oday Maxamed Xaashi Dhuxulow oo dublaha arkaya oo dhahaya Baraaw annagaa iskale. Abaartaa la keenay, ogaada, abaartii dabadheer la keenay. Waa yaab, waa yaab. Baraawo waa magaalo taariikhi ah. Yaa waa magaalo taariikhi ah. Niman la yihahdo Tunniya iskale Baraawo oo Bortuqiis kula diray, Bortuqiis kula diray, gumaysiga Bortuqiis kula diray. Xataa Bortuqiisku inuu magaalada gubay taariikhda, xataa magaalada Baraawe taariikhda waxaa kamid Bortuqiisku kusoo duulay marka laga adkaaday inuu gubay magaalada uu gubay. Christopher da Gama ah hogaamiyaha. Christopher da Gamana markii dambe waxaa dilay alimaamuna Axmed Gurey ayaa dilay, imaamkeena islaamka Axmed Gurey ayaa dilay. Marka dad saas ay taariikhdooda iyo xadaaradooda ay tahay inta la kordogo waxaa leeyahay meesha annagaa iskale, meesha annagaa iskale. War caradiina hayna deeqdanimiyo, dhulkiina hayna deeqa, ordaha meeshaas waa taasaa laisku dilaaye. Muxuu ahay ninkii la dhahayo Qoorqoor iyo Jaadwale iyo balaayo isku dilaayeen magaa. Ordaha dhulkiina rahan yaal, rahan qaad u yaalla, qaad u yaalla. Galmudug waa rahan. Xasan Sheekhaa deen ku qaatay, deenu ku qaatay. Waxaa waaye lacagtaa lagu leeyahay. Qaadwalow kii qaadwalihi ku dhegay, qaadwalo ma xishooda, wixii isii uu leeyahay qofka waa taqaan, jaadwalo waa taqaaniin. Faraqa loogu dhigay wixii isii leeyahay. War waxaaga ma haye, Galmudug aan ku sii ka qaado, ka qaado Galmudug aan ku siiyaa. Waayahaye, ninkii marka lacagtaas deenta laga cunay ee la yidhi maanta Galmudugaa madaxweyne kaaga dhigaa la yidhi, Ilaaha kugu dhaarshee, waa canshuurtii qaado, deentii aad igu lahayd qaado. Ahay Liibaano, deen magu leedahaa, Galmudugaan kugeeyaha, madaxweyne ka noqo, canshuurtana jeeb ku shubo, lacagaha deeqahana jeeb ku shubo, lacagta kabka miisaaniyadda dowladda bixisana jeeb ku shubo. Deenta aad igu leedahay aasaasa iga baxdo. Bal eeg, waa aawo horumarkii, aawo iskuulaadkii, aawo isbitaaladii, aawo ciidanka horumarkoodii, aawo jidadkii? Waxa ma jirto, ma jirto. Waxaa ninkaas meesha loo geeyaha deenta aan kugu mataqaana iga gudo deenta 70 milyan oo lacagaha oo kuleeyahay la sheegayo. Marka waxaa waaye ku deen bax. Kow, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkayga, kusoo gabagabeeyaan rabaa. Marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkaygaan rabaa. Waxaan ma arkaya dhacdo oo Laascaano ka dhacday oo la leeyahay Fiqishini iyo Dhulbaanta isdirra. Dhulbaanta iyo Fiqishini dad iswata, wada dhashay, isdhalay, isu dhaxay, isqabo weeye. Hadda maa colaad kala dhex geliha? Ilaahay baa isku deegaan ka dhigay, 100 sano iyo ka abaaf is ag degan yihiin, ma garatay? Hadda maa dab la geliha? Marka maya, arrintaas waxaan arkaa inay tahay arrin laga dambeeyo oo la rabo in laisku diro. Kow, waxaan kaloo arkaya nasiib darrada dadku waxaa weeye, dadku niman yahow, dadku waxay muday inay indhaha la'nahay, waxay muday inaan dhagaha la'nahay. Dad baa waxay leeyihiin maanta, haa, hubkii Xamar laga qaaday tol beelayey, hubkii Xamar laga qaaday oo Xamar laga qaado Laascaano la geeyey aa dadkeen lagu laay. Waa su'aale, hub Xamar laga qaaday oo Laascaan la geeyey oo Dhulbaanto la siiyey miyaa jira? Ma jiro. Annagaa SSC ah, annagaa halganka taageerna weligeed, annagaa ilaa hadda garab taaganoo taageerayna. Waa been. Fuuq rasaasa xataa Dhulbaanta inta dagaal ku jira lama siin. Kuwa maanta dhahay hubaa Xamar laga qaaday oo Dhulbaanta la siiyana, anigu ujeeddada ay u leeyihiin waa kasaa, waa aqaanaa. Ahay, ujeeddada ay u leeyihiin anigu waa naqaanaa, laakiin haddee walaalaha nagii Dhulbahantay wax looma sheegi karo, waxba looma sheegi karo. Ahay, hadda annagoon wax u dhibin oo shalay la halgannay oo ilaa ay hadda daba joogna oo midnimadoodii horumarkooda rabna, Ayaan arkaynaa maalmaha qaarkood dadka qaarkiis, Dhulbahantaha qaarkiis ma aha, kulligood ma aha, qaarkood afxumo iyo cay ka soo baxaysaan u jeednaa. Laakiin annagu waxaan leenahay kuwa maanta dhahaya Dhulbahanta Xamar hub laga sii jiray waa beentiin, waa beentiin. Dhulbahanta hubka asaalahaa qaarna waa waxuu ka furtay nimankii kusoo duulay ka soo furtay. Hal xabbo oo rasaasa Xamar lagama keenin. Haddii wax la taray Dhulbahanto, dadkii la dhashaa wax taray, rasaas siiyey una gurmaday. Ciday rabaan ha ahaadaan, Ogaadeen ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Mariixaan ha ahaado, Leelkasa ha ahaado, Oortabla ha ahaado, iyo Soomaali Maxamedaa garab istaagay, iyo Soomaali Maxamed inta samaha jeclaa garab istaagay. Waagaas ay dagaal ku jireen Xasan Sheekh iyo Muuse Biixiyaa wada socdaba ahay. Marka kuwa maanta dhahayo dhul waxaa lagu laayay Fiqishini, hubkii oo Xamar laga qadaa lagu laayay, ujeeddada aad leedihiin annagu waa ogsoonnahay. Ay hubka Dhulbahantaad u socotiin, Dhulbaanta hubkiisaad rabtaan, taangidaad aragteen, madaafiicdaad aragteen, hubka meesha yaalaad aragteen, ma garateen? Waxaan leenahay iimaanka Allah idin gelsho, yux ay idinka yihiin yux. Ahay Dhulbaanta hubkooda ayagaa iska leh, ayagaana tacbaday, ayagaana gatay, waxna waxay qabsadeen muruqooda ku qabsadeen waayo. Maan Dhulbaanta Xamar xabad rasaas mogimaan lama siin. Annagaa markhaati ka oo dar Ilahay u sheegayna, dar Ilahay annagaa u sheegayna, annagaa dar Ilahay u sheegayna, dar Ilahay annagaa u sheegayna, ma garatay? Laakiin Dhulbaanta inay dhahaan waa mahadsan tahay Xaswel anuu ka sugi maayo, maba ka sugaayaba, maba ka sugaayaba. Waayo waa arkay dhaqankooda, anuu si fiican u fahamsana, si fiican u fahamsana. Laakiin waa wixii jiraan idiin sheegayna, annagu dhabtaan ka hadalnaa, been ma sheegno, ma garateen? Maanta shalay markii Isaaqa ay idin dhibaayeen annagu wada taageerayna inaad ka xalowdaan rabna, laakiin kuwo waxaa aragnaa maanta dhibaatada Baydhaba ka taagan u sacbee Xanshaq, haa noolow Xanshaq noolow, haa lafta galeen soo qabo xir, lafta galeen soo qabo xir. Ahay marka annagu wax kastaan idin dhihi karnaa, gobonnimadaas laisdheeri. Annagu shalay dhibaataa idinkaga helinay, laakiin nin og deegaankiisa dhibaato ku soo galay, ogsoon, arkay gumaysi iyo caburin arkay, waxaan rabnay inuu noqdo afhayeen u dooda dadka xuquuqdooda u dooda ayaan rabnay inay noqoto, oo haddii Baydhabadka jooga lasoo ataago oo dhulkooda la qabsa u hadla oo yidhaahda dembi waaye, ha laga dulkaco dadkaas. Laakiin inaad u riyaaqdaan ma ahayn. Laakiin Dhulbahantaha caqliga saliimkaale waa ogyihiin, laakiin kuwa liita oo garaadkooda hunguriga yahay iyo Xasan ama ku aqoonsadaa ah, Xasan waqtigiis waa dhammaada. Intaasaan kusoo koobaa. Ilaahay baa mahad iskale. Reergada haddaan nahay nabadan loo jiray Allah noo saa'idsho, nabadeena Allah noo saa'idsho. Nin wakhtigiisi dhammaaday oo sii socdana sii maran maayo. Reergada waa ka tashadeen, waa ka tashadeen. Xasan sanduuqa iyo gasaca uu la wareegaa Aadaya baal ha geeyo, Jowhar ha geeyo, Jalalaqsi ha geeyo, Masaajid Calguud ha geeyo, Ceeldheer ha geeyo, Masagawaay ha geeyo. Caaggaas Xasan Sheekh oole doorasho qof cogan ku qabaha dhulkiisa ka soo bilaabo. Ahay waa ka soo boodaa Jawhar iyo Bacad, waa ka soo boodaya Aadan Yabaa iyo Warshiiq iyo Masagawaay iyo Masaajid Calguud iyo Caloolweyn iyo Miirtuuga iyo yaa Cadow Uul, waa ka soo dul boodaa. Asaan Garbahaarey keena, asaan Baydhabo geyha. Adeer, gurigaaga ka soo bilow baasha, yaa gurigaaga ka soo bilow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan insha Allahu tacaala. Jimcadan jimcadeeda Baydhabo xolaan arkayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu.